Degniin ayaan ku siinayaa. Degniintanna waa mid nasteexa. Haddii aadan qaadanin, waxaad la kulmaysaa cawaaqib xuma. Waan hayaa magacaaga, halkaad ka soo jeedo, meeshaad Yurub kaga nooshahay, Soomaaliya xogteeda iyo wax walba oo dhammaystiran. Dhibaatada aad ku hayso gabdhahan adeerka aad u tahay ee aan weysada kaa jibin, haddii aad ka fiirsan weyso oo aad joojin weydo, waxaan ballan qaadayaa in wejigaaga dhabta aan u soo gudbin doono bulshada Soomaaliyeed.
Habeenkii markii guriga laga jiifto, uu nalka la damiyo, uu hooyana uu jiifiyo, ayuu soo garguurtaa, isla mar ahaantaana ituu tuujiyaa. Markii nalkii la daaray oo arrinkii la ogaaday, waxaa ka biyo diiday arrinkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaada. Kusoo dhawaada Adna Channel iyo barnaamij xiiso badan. Barnaamijkeena intaan u gudagalin, bal Adna hal iyo laba aan iraado, asxaabteeda maxay leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteed meel walba adduunka ay joogtiin, soo dhawaada.
Way dhow yihiin. Waayahay daawadayaal, muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay degniin culus oon u jeedinayno qof dibindaabiyo wado, isla markaana raba inuu isu haysto hooyo iyo cunugteeda.
Subxaan Allah.
Cunugta dabcan saad ogtihiin weyse kama jibiyo hooyadeed qofkii qabo, laakiin ninkii damaaciyey waxa uu noqonayaa dayuus aada u weyn. Degniin culus ayaan halkan ugu dirayaa qeybaha dambe barnaamijka, laakiin qisada siday u dhacday oo gabadha nooga sheekaysay ayaan idinla wadaagaynaa. Muuqaalkan wuxuu toos ugu socdaa ninkaas iyo maamada dhashay gabadhaasi, oo iyaduna waxa sababay in uu muuqaalkan ku qotomana aan idiin soo bandhigi doono. Barnaamijka ayaan gudagalaynaa markan.
Soo dhawaada.
Waayahay, waa qiso cajaa'ib leh, waa qiso qofkii maqla uu damqanayo, waa qiso xanuunkeeda leh. Waxaadan huraynin oonan hanan karin ayay Soomaalidu dhahdaa, waa la yaab. Gabadhan adeerkeed ma hurto, hooyada ayuu qabaa, mana hanan karto. Waxa uu sameynayo wax loo dulqaadan kara maaha. Qisada siday ku bilaabatay, Adna?
Waxay ku bilaabmatay qisadan gabadhan iyo hooyadan waxaa kusoo kordhay adeer, waxayna joogaan Yurubta. Marka adeerkii ayay gabadha in badan ka cabanaysaa oo waxyaalo fool xun oo loo dulqaadan karin ku sameynayo.
Waayahay, familkan waxay markii hore ahaayeen hooyo iyo gabdhaheeda. Gabadha nooma caddayn in wiilal ay la dhasheen, laakiin waxay ahaayeen hooyo iyo gabdhaheeda. Waxay ku nool yihiin waddan ka mid a wadamada reer Yurub oo aan rabin haatan in magaca waddankaasi aan sheego. Marka in muddaa markay wada noolaayeen hooyada iyo gabadhan, waxa ay hooyada iscalmadeen nin oo ay markii dambe ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Way isguursadeen hooyadii iyo ninkii, iyadoo gabdhaheedana ay guriga u wada joogaan. Ninkii waxa uu kusoo biiray familka oo waxa uu noqday adeer la siman aabbo, sababtoo ah adeerka hooyada qabo weyse kaama jibiyo. Sidaa daraaddeed waxa uu la sinaanayaa aabbaha ayuu la sinaanaya. Markii cabaar uu odaygan uu guriga joogay, islamarkaana familkii iyo waxa dhan uu si fiican u fahmay, dadku uu kala bartay, maamadina ay aada usii jeclaatay markuu familku soo biiray, ayaa waxa dhacday.
Waxaa dhacday in adeerkii uu damco gabar ka mid ah gabadha guriga joogto.
Gabdhaha guriga jooga.
Gabdhaha guriga joogto oo hooyada dhashay. Markii nalka la damiyo oo kale ama haweenkii oo kale, waxaa dhacdo in uu gabadha uu tuutuujiyo.
Habeenkii gabadha inuu tutuujiyo.
Iyo markii guriga la joogin, dad aysan joogin, inuu gabadha u xadgudbo.
Waayahay, maalmihii ugu horreeyey ee qisadan ay bilaabanaysay, gabadhan waxa ay aaminsanayd in ninkan uu yahay booskii aabaheed, weysana uusan ka jibin, uuna noqon doono qof xanaaneynayo. Laakiin maalmihii ugu horreeyey ayuu wuxuu bilaabay gabadha markii tusaale ahaan uu guriga yimaado in uu hagareeyo, hab uu siiyo. Marka uu hab siiyana uu si adag sadriga ugu sii hayo. Gabadhii ayaa xilliyadaas u fahmaysay in adeerkeed jacayl uu u qabo daraaddii uu isugu dhejinayo, laakiin Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, markii ay familka oo dhan wada jiifteen, maamada iyo ninkeeda qolkooda ayay wada galeen, gabdhihiina qolkooda ayay wada galeen. Odaygan ama wiilkan qolka hooyo markay habartii jiifatay ayuu kasoo baxay, isagoo guurguuranayo. Waxa uu u galay gurigii gabdhihii, waxa uuna ku bilaabay in gabdhihii uu tuutuujiyo, mid uu sadriga ka qabto, mid uu barida ka qabto ayay noqotay. Gabdhihii mid ka mida ayaa haf kusoo tiray oo mar qura soo kacday. Haddii ay sidaan u jeesatayba waaba adeerkii oo sidaas sameynayo. Wuu cararay adeerkii, qolka hooyuu ku bilaabay. Gabdhihii markii ay qayliyeen, hooyo ayaa soo baxday.
Nalkii la daaray.
Nalkii hala daaray. Waxa ay yiraahdeen, "Hooyo, qof ayaa guriga ku jiray." Sidaan gabadhii waxay ka xishootay inay dhahdo adeer Qof ayaa inta ku jiray, sidaan ayuu sameynayay.
Adeerkeyga.
Hooyadii ayaa waxa ay leedahay, "Waad riyoonaysaane, jiifta."
Riyo waay.
Xaaji, ilmuhu way riyoodeene, iska daa, ha jiiftaan, jiifta warya, qolkeena nageli. Qolkeeda ayay odageedii kusii xariisanaysaa. Gabadhii waxay yaqiinsatay habti uu siin jiray xiliyadii hore ee u haysatay adeer in uu Laqdaba ahaa.
Inuu laqdaba ahaa.
Markii ay ogaatay qofka soo gurguurto qolka soo galay inuu yahay adeerkii yahay. Gabadha su-aal adag ayaan weydiiyey oo ah, "Maxaad ula jeedaa wuu itutuujinayaa? Maxaad ula jeedaa?" Si xogta rasmiga ah aan u helo. Waxay si cad iigu sheegtay qalabka ay xirtaan dumarka oo ay sadriga ku xirtaan qeybta kore oo aad u taqaanaan rajabeetada, in uu mar inta ka jiiday gacanta uu hoos ula sii galayo oo ay iska fujinayso, ka cararayso. Habeenadii waxaa dhacda, ayay tiri, mararka qaarkii markii aan hoosha sidaan u arkay, anoo ka xishoonayo hooyo inaan u sheego in aan qolkii soo xirano.
Sax. Oo lock la soo geliyo.
Hooyadii ayaa waxa ay leedahay, "Maxaad u xiranaysaan? Wax kastaa dhici kara, fura." Gabdhahan waxay ka cararayaan odayga guriga joogo, hooyadooda qabo, habeenkii dhibaatada geysanayo. Hooyadiina waxay leedahay, "Wax kasta ayaa dhici kara."
Fur albaabka.
Marka gabadhii waxay ahayd gabar caaqilad ah. Bal adna hooyadeed ma u sheegtay gabadha xilligaa kadib, mise sidii ayay usii qarisay?
Hooyadeed waa u sheegtay. Hooyana waxay macnaha way ka diiday ama way ka biyo diiday inay arrintaas ay qaadato. Waxay tiri, "Ninkaana ii diidantihiin, macnaha maadaama uu aabihiina ahayn oo adeer uu yahay, macnaha waa ii diidantihiin oo kale, waxaas ma jiraan oo kale." Ada hooyada way macquul, macnaha way ka diiday arrintaas inay ka qaadato.
Macnaha way run way ula muuqan weysay hooyada.
Macquul oo la noqonaysa.
Gabadhi weli inta maysan kusii quusan oo waxay istiri, "Hooyo weli caddeyn rasmiya oo aad tusisay oo ay ku aaminaysa malahan, ee bal u kaadi." Gabadhii markii sidaa ay dhacday, waxay istiri, "Malaha maanta markii aad hooyo ku dacwootay kadib howsha way yaraanaysaa." Oo markii wiilkii u arkay hooyada inay indhaha taagayso, been waayo ninka wax laga sheegaya ay leedahay, hawshiisa waa uu sii laba jibaarayba.
Waa sii socotay.
Gabadha markii hooyadana ay wax ku tiraahdo weysay, ninkanna uu soo socda le, adna cid kale miyay la xiriirtay?
Haa, waxay la xiriirtaa habaryariyaalkeeda u sheegtay. Habaryaaryaalkeeda iyo hooyada xataa waa macnaha waa isku dhaceen. Waxay dhaheen, "Ninkaana ii diidan tihiin oo kale." Way ka diiday hooyada dhan walba haddii laga soo maro.
Macnaha habaryarta maa hooyo u sheegaysa sheekada?
Haa.
Maxay leedahay?
Waxaasaa jiro gabdhahaaga Arrintan oo gabdhaha ina ninkan uu tataabanayo kale oo habeenkii usoo dhudhuumanayo.
Waxaa jira muxuu yahay?
Marka adigane waxaaniti uma jeedid miyaa? Gabdhaha ayaa lagaa xumeyn ama yaa lagaa farxumeyn oo kale. Hooyada arrintaasayt way ka biidiida, waa macquul oo la naqaweysa. Macnaha waxay taagan tahay baan gabdhahayga beentooda waaye, ninkayga saxan.
Waayahay, waxaa dhici jirtay xilliyada qaar gabadha ugu weyn oo qaangaar ah daraaddii in familo kale ay gabadha soo doontaan. Markii ay guriga yimaadaan oo gabadhiina xitaa ay qanacsan tahay in la guursada ay diyaar u tahay, waxaa diidi jirtay hooyadeed oo ka shidaal qaadanaysa aabbaha, islamarkaana uu leeyahay, "Familkan famil fiican maahan, wiilkan wuu xun yahay, wiilkan waan sidaa." Dhowr famil ama dhowr wiil oo soo doontay ayuu u diiday, isagoo ka fikiraya tuutuujiska habeenkii Iyo taataabashaalka habeenkii isagoo ka fikiraya.
Tataabashada.
Laakiin gabadhi markii ugu dambeysay, Ilaahay amarkiis waa ay guursatay. Ilaahay baa calafkeeda u saqiray. Gurigii way ka tagtay. Waxa ay aaday waddan kale. Waddan kale Maadaama ay aaday, laakiin waxaa haya walwal iyo walaac aada u xoogan.
Because waxaa guriga kula nooleed gabar kale oo iyada ka yar.
Waa ware. Walwalka gabadha la guursada haya maahan in xilliyadii iyada lagu samayn jiray waxaan ay ka fikirayso, sababtoo ah way ka gudubtay iyada. Laakiin waxa ay u cabsanayso waa walaasheed oo guriga kula nool haatan.
Walaasheed. Oo hooyadan idana waxaasoo dhan indha a u lahayn.
Hooyada waxba ilmaheeda ma u turayso, waxay is leedahay ilmahan waxay diidan yihiin ninkan cusub aada u guursatay. Ma rabo, xisado ayaa jirtay oo hooyada iyo ninka u dhexaysay inaan soo bandhigo, laakiin qisada gabadha un baan diiradda saaraya. Gabadha yar haatan waxay u dhowdahay qaangaar ama waaba qaangaar. Waxay la nooshahay familkaas. Familka waa hooyadeed iyo hooyada ninka qabo, adeerkeeda oo aan weyse ka jirin. Gabadha la guursada waxay u cabsanaysaa gabadhaas in uu ku sameeyo wixii iyada uu ku sameyn jiray iyo wax kasii badanba. Waxaa suuragala gabadha la guursaday inay karti lahayd oo markii la gacmo gacmeeyo ay iska celin jirtay, laakiin tan waxaa laga yaabaa in ay ka cabsatoba adeerkaa, waxaan adeerkaa intay is leedahay in waxun uu ku sameeyo. Su-aal muhiim ayaan weydiiyey adna gabadha oo ahayd, maadaama adigu aad ka baxday, hooyadaana ay kaa diidan tahay wixii aad usoo bandhigtay inuu sax yahay, maxay tahay sababta aad usoo bandhigayso hawshan? Haddii aan baahinana qisada sidaan u sheegayno, hooyada way dareemaysaa, way fahmaysaa in iyada iyo ninkeeda uu ku socdee, ma waanay ka baqayn in dhib uu kaaga yimaado? Aadna maxay ku jawaabtay gabadha?
Okay, waxay ku jawaabtay gabadhaaseti, waxaanba rabaa in hooyaday arrinkan uu gaaro oo isla mar ahaantan gabadhan yar guriga ku nool oo hooyana indhaha ay iska tireyso in lagu badbaadiyo. Teeda kale, barnaamijyadan oo kale Yurub aad iyo aad ugu soo badanaya. Waxayna iigana tusaale ay u tahay ama arrinkan markay arkaan iigana sidoo kale inay waxaan oo kale ay joojiyaan. Hooyadaneeti iidana oo gabdhaheeda dambiga ka galooso, iidana inay arrinkaneeti fiiro gaar u yeelato.
Waayahay, gabadha su-aal kaloo aada u adag baan weydiiyey oo ahaa, haddii aad gabadha u cabsanayso, maxaydan u dhicin in gabadha aad soo wadato oo aad gurigaaga keento? Haddase xaaladeeda mala socotaa? Waxay tiri suuragal ma aha, sababtoo ah waxay la nooshahay hooyadeed. Hooyada ayaa iiga baawar weyn gabadha, ayay tiri, inaan anigu hayo. Aniguna guur cusub ayaan iska ahaa, walow gabadha xataa ay aada ugu qanacsan tahay. Waxaa jirto
Wallahi aada ugula yaabanahaybo hooyo oo la dhahooyo ninkan hooyo waxaanu sameynoyaa, xataa hal mar shaki ma gelin, ma isku dayin xataa inay gabdhaheeda ay habeenkii oo kale xiliyada ay cawaadayaan inay dabagasho oo kale waxaan ay fiiro gaar u yeelato. Arrinkaas sababta ku khasabtay ilaa hadda la yaabanayna hooyadaas.
Waayahay, waa mahadsantahay aadna. Waxaa jirtay su-aalihii ugu dambeeyey oo aan gabadha weydiiyey oo ahaa, xiriir mala leedahay walaashaa oo ma weydiisay wixii adiga kugu dhici jiray, maadaama iyada ay markaa xoogaa sanadkan ka yareed in uu iyaduna asiibo? Haa, waan la leeyahay xiriir. Habeen iyo maalin waxaan ku jiraa qadka WhatsAppka, ama call ayaan kala hadlayaa ama video call ayaan kala hadlayaa. Waxaana u sheegaa in markii ay jiifanayso albaabka xirato, mar waliba ay familka ku tiraa wax baan baranayaa, buuq ayaan diidayaa, albaabka ay xirato, dhagarta adeerkeed ay iska ilaaliso ayaan u sheega, ayay tiri. Taleefankaasaanan ku hagaa.
Maadaama hooyadiiba saas ay tahay.
Ha, hadda waxaan rabaa marka uu barnaamijkan gaaro oo uu ogaado xogtan in la haayo in ay ku badbaado walaashii. Laba qodob, ayay tiri, ayaan u sameynayaa oo ah: kow, inay walaashay ku badbaado; labo, in hooyooyin badan oo Yurubta joogo dhibaatadan oo kale gabdhahooda ay haysato iyaguna ay iska indhatiraanaan jiro, in iyaguna ay kusoo baraarugaan ayaan rabaa, ayay tiri gabadhan. Marka qisadan waxaa jirtay ugu yaraan shan qodob oo aan idinka qariyey. Waxaad la socotiin marka qof uu qabo hooyada gabadha aan weyse ka jibin uu damaaciyo in ay waxyaabo sababi karaan. Gabadha waxaan weydiiyey, adeerkaa ma ku aragtay wax balwada oo uu sababi kara ama ku xambaari karo in ficiladan wuxuushnimada uu ku dhaqmo? Waxay tiri maya, adeerkey qamri ma cabo, ayay tiri. Jaad iyo waxyaabaha way jiri jireen, walow haatan Yurub laga mamnuucay, laakiin qamri weligay kuma arkan, ayay tiri.
Marka waxaa macquula in uu shaydaan ku xambaarayo qodobo aada u fara badan oo taawanaya noloshooda, khaasatan hooyada iyo ninka guursaday dhibaatada u geysanaya gabdhaha aada u taabanayo ayaan ka xishooday inaan halkan kusoo bandhigo. Waxaan kaloo ka xishooday ninka magaciisa inaan soo bandhigo. Waxaan ka xishooday maamada magaceeda inaan soo bandhigo. Waxaan ka xishooday macluumaadka ninkan wadanka uu Yurub ka joogo iyo Soomaaliya macluumaadkiisa inaan soo bandhigo ayaan ka xishooday. Waxaana ugu xishooday in aan sharaftiisa ilaaliyo, maadaama isaga uu ilaalin waayey sharafta gabdhaha adeerka uu yahay oo aan weysada ka jibin.
Hooyada sharafteeda oo iidan naftirkeeda iska indhatiraysa in waxaan jiro.
Marka waan awooday inaan soo bandhigo macluumaadkiisa oo dhammaystiran inaan soo bandhigo waan awooday, laakiin waxaan isleeyahay haddii uu muuqaalkan arko wuu ku tusaale qaadanaya. Haddeer anigu gabadha magaceeda ma sheegin, hooyada ma sheegin, waddankay joogaan ma sheegin, ninka magaciisa ma sheegin, wadanka hooyo iyo wadanka uu joogo, macluumaadkaas dhan waan qariyay. Waxaana u qariyay, walaalow, adigu madaxaaga ayaan u qariyay in adiguna ceyb ay kusoo gaarin, familkanna ay ceebta way kula wadaagaysaa hooyadee. Laakiin haddii laga fursan waayo waa soo bandhigaya. Haddii aad ka waantoobi weysay waxyaabaha aad ku samaynayso gabdhahaasi, waan soo bandhigayaa magacaaga, macluumaadkaaga, halkaad kasoo jeedo, waddankaad degan tahay, hooyadaad qabto magaceed, xogtaada Soomaaliya xitaa waan hayaa, waan soo bandhigayaa haddii aysan ka amaan helin gabdhahaas kuwa guriga joogo oo haatan loo cabsi qabo. Daawadayaal, arrinkan waa arrin mucjisa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa Ilaahay mahadii ah in gabadhii hore ay ahayd gabarh karti leh oo ay iska celisay intii karaankeeda in aan loo gudbin gabarnimadeeda ama qeybteeda hoose inaan loo gudbin, oo aada isu ilaalisay. Gabadhanna waxaan farayaa ee haatan joogto guriga iyaduna sidaa kale inay isu ilaaliso. Haddii ay arrinkan istaagi weyso sii socotana, insha Allah ballan waayo inaan soo bandhigi doono wejigaaga saxda ee walaalo.
Arrinkan waxay ku socotaa hooyada dhashay gabdhahaniti. Hooyoy, maxaa kuu diiday in aad gabdhahaaga runta ka qaadatid ama aad ogaatid waxa gabdhahaaga ku dhacayo?
Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aniga adnaa idinla socodsiinayna qiso cajiib ayay ahayd oo aan ugu helinayno gabadh ama gabdho walaalaheen Soomaaliyeed oo uu dhib u geysanayo adeerkoodii hooyadood qabo aan weysada ka jibin. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamiyi salaama, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeen.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.